Khadar jooga Kenya. Wuxuu markaan salaada ku jiro ayaa shaydaanku wuxuu hor keenaa mararka qaarkood dad qaaqaawan ama dumar qaaqaawan anoo salaaddii ku jira, dabeetna waxaan dareemaa qoyaan. Salaadaydu miyay buraysaa? Maxaad se igula talin lahayd? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, marka aan xaajo gudanayo, aan istijo qaato, xubinkayga taranku ma qallalo oo qoyaan buu sii leeyahay, maxaan sameeyaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay: magacaygu waa Xamse Faarax, waxaan joogaa magaalada Arabsiyo. Waxaan haystaa buu yihi lacag kaasha oo qadarkeedu dhan yahay $4,000. Lacagtaas sakama lagu leeyahay? Haddiise lagu leeyahay, imisa ayaa ka baxaya? Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: magacaygu waa Mukhtaar Nuur oo jooga magaalada Berbera. Waxaan weydiin lahaa buuhi sheekha, atixiyaadka dhexe ma waxaan ku joojiyaa tashahudka, atixiyaadkun baan dhammeeyaa, mise ilaa salliga nebiga waan akhriyaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Su-aasha shanaad waa Rayaan Cabdi. Wuxuu leeyahay ma ay leedahay oo joogto magaalada Hargeysa: sujuudda iyo meesha qofku ku sujuudayo wax ma u dhaxayn karaan? Tusaale ahaan, qofku isagoo koofiyad xidhan ama cumaamad duuban oo wejigiisa ku duuban, ama gabadhiiba xijaabkeedii uu wejigeedii soo gaadhay, ma ku sujuudi kartaa oo maradaasi ma u dhaxayn kartaa sujuuddii iyo qofka laftiisii? Fadal, Sheekh Maxamed.
Labada su-aaloodii hore waxay ku saabsan yihiin waswaas qofka ku dhaca markuu sooman yahay ama markuu salaada ku jiro ama marka uu weyse qabo. Arrinta waswaasku shaydaanka ayay ka timaadaa. Ujeeddadiisuna waxa weeye xaasilka aynu hayna cibaadada inuu inaga fasaadiyo. Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati waannaas. Laabteennuu sidaa u xulaya. Ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Wuxuu qulqulayaa halka dhiiggu marayo. Laynagama qarinna, waa laynoo sheegay. Dawadiisana Ilaahay waa sheegayoo waa in dee Ilaahay laga magan galo, fastacid billaah. Markaa xalku waa sidaa. Xagga xukunka marka loo soo noqdo, cibaadada waxaad kaga bixi kartaa wax yaqiinahu. Laa yusaalu shaku bilyaqiin, waa qawaacidda shakiga, waa qawaacidda shareecaddeenna. Yaqiinta unbaa la raacaya. Ina alyaqiina laa yusaalu bishak. Yaqiintii aada haysay kagama saaraysi shaki kugu yimi. Mar walba yaqiintaa lagu xisaabtamaya. Haddii aad istiri adoo weyse qaba ma waxbaa kaa yimi mise kaama imanin, yaqiinna aanad hayn, waxba kaama imanin. Hore waad u weyse qabtoo yaqiin bay ahayd, miyay kaa jabtay mise kaamay jabin? Yaqiintaa la raacayaa, kaamay jabin. Ee soomka anigoo ku jiraan qoyaan dareemaa, haddii biyaha taranka aanad iska keenin ee iskood ay kaaga yimaadeen adoon gacan ku lahayn iyo sabab, ama waad seexatay ama xanuun baa kaa keenay ama waswaas, awoodaad ku celisa ma lihid, soomka waxba ma yeelayaan. $4,000 baan haystaaye, maxaan sake ka bixiyaa? Sakasama ku waajibaysa haddii shuruudo dhowra laga helay? Haa, 4000 haddaad haysatay, sanadkuna uu u soo wareegay, dabcan qadarkii maalku uu ku sakoobaya inay tahay way tahaye, sakadii waa lagu leeyahay. Qadarka ku waajibayana waa $100. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka ma lagu salleeyaya? Haa. Markaad towxiidka dhammayso, rasuulkana waad ku salliyaysaa sala allahu calayhi wasalam. Ataxiyaadka hore in lagu salliyaana waa sunne, ka dambe in lagu salliyo nebigana waa faral oo arkaanta qowligaabay ku jirtaa. Sujuudda marka uu qofku sujuudayo wejiga wuu bannaynayaa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Toddoba xubin baa la ifaray inaan ka sujuudo, wejigaa ka mid ahaa iyo sankoo wada socda. Asxaabtuna way bannayn jireen wejigiiyo sanka iyagoo nebiga kaga dayanaya. Mar quray wax isaga dhigi jireenoo waa marka kulayl badani uu jire aanu raranka xamili weyna bay idhahaan dhulka. Wallaahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: salaan kadib, magacaygu waa Umulkhayr oo joogta magaalada Burco. Waxay tidhi: aabbahay salaadda ma tukado, hadduu doono diinta iyo nebiga iyo Ilaahay buu aflagaadeeyaa, subxaana Allah. Markaa sheekh, aniguna arrintan waan ka cadhoodaa, sidaan isku waafajin karaa inaan xaqii waalidka guto iyo dembigiisa inaan ka cararo? Su-aasha labaad, salaan kadib, wuxuu leeyahay sheekha waan salaamay iyo daadiyaha barnaamijkaba.
Waa Faarax Ismaan Cali. Sheekh, waxaan weydiin lahaa buu leeyahay, waxaanu baraha bulshada iska baranay gabadh caddaan ah. Gabadhii waxay tidhi ilaahay daraaddii ii guurso oo islaamka iyo diinta i bar. Arrintii waan ka oggolaaday, laakiin ehelkeedu, aabbaheedii, hooyadeedii iyo dadkoogo dhan waa dad gaalo ah. Marka inantii doon haddaan is idhahda ayaa ii meherinaya buu leeyahay, ma anuu ma iska mehersadaa? Reerkayga ma u keenaayo, ma iska soo kaxaystaa? Hawshaasi sidee u dhacaysaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Ismaaciil oo jooga magaalada Hadaaftimo. Wuxuu leeyahay sheekh, dhulkan aanu joogno waxaa jira axanka in 3 maalmood la sii wado, arrintaas masaxbaata kale waxaa jira wadaaddo lasoo kaxeeyo oo 30-ka qur-aanka dhammeeya, iyaguna lacag ku qaata, qur-aankaasi meydka ma gaadhayaa? Su-aasha afraad, magacaygu waa Maxamed oo jooga qaaradda Yurub, gaar ahaan buuhi Faransiiska. Waxaa halkan ka jira buuad arkaysaa masaajidda mararka qaarkood dumar aan asturnayn baa soo gelaya, dumar muslimiina oo saraawiil iska xidhan baa darsigii iyo casharkii sheekhu dhigaya soo fadhiisanaya. Arrintaas sheekh maxaa ay shareecada islaamku ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu yidhi haddii gabadh aanad qabin ay kuu dacwooto si ay kuu dhoofiso, kuna dacwooto inaad tahay ninkeedii aad tahay, dabeetna meeshii aad tagto, wixii meeshaa ilaahay kaa siiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sadaqa ma ka bixin kartaa? Xaj ma ka aadi kartaa? Arsaaqda halkaa ka timi maxay sheekh noqonaysaa? Fadal Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore, haddii waalidkii uu caasi noqday ama gaal, adigu waxa aad ku leedahay inaad toosiso, tilmaanto oo aada waaniso adoon waxba kala hadhayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baa wuxuu leeya ehelkiinna iyo naftiinnaba naar ka badbaadiya. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha waandir cashiirataka alaqrabiin. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofku inuu kula dadaalo waalidkiisa iyo ehelkiisa qalloocan diinta. Haddaad kari weydo, wax dembi oo kaa saaran ma jiro. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, dembigiisu adiga kuma saaraa. Wixii kale samafale aad u samaynaysae waalidnimo uu kugu leeyahayna waad u samaynaysa. Ilaahay baa wuxu uhi wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Sacad hooyadii bay ku soo degtaa aayaddaasi oo gaalnimo ku waaninaysa. Wanaag u samee adduunyada oo waxba ha kala hadhin. Waaba laga yaabaa macruufkaasi inuu soo dhoweeyo. Faarax su-aashiisa ah, ruux dumaraan doonayaa oo islaamtay inaan guursado. Mar hadday islaamtay oo towxiidka aada u qabatay, wax weyn weeye oo dee inaad diintii Ilaahay u hiilisay adigoo dadaalaya ayay muuqata. Allaha ka abaaliyo. Cidda kuu guurinaysaana waa qaadiga muslimiinta u fadhiya magaaladaad joogta inuu waxu meheriyo. Nebigaa wuxuu ihi assultaanu weliyu man laa sultaana lahu. Cidda diinta uga madaxa dadka ama madaxweynaha muslimiinta iyo ciddii ka wakiile ka naayba ayaa ciddii aan weli iyo mas-uul lahayn halkiisii gelaya. Marka waddan gaalaabaad joogtaa, muslimiinta jaaliyadooda cidda halkaa u fadhidee meherisa kaasunbaa wilaayadii dadkaaba ugu meherinaya, adigana kugu meherin doona kol hadday gaala yihiin ehelkeedii fasaqo ah. Tacsiyada aadaab bay leedahay ehelka laga dhintay loo tacsiyeeyo. Nebigaana inoo jideeyey. Jacfar bnu Abi Aalib oo in adeerkii ahaa, markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aalkiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii uu soo tacsiyeynayey, dee waxa uu faray un dadkii kale ee ummadda ahaana baraashinka ha loo sameeyo, ha la caawiya buui, wax mashquuliyabaa u yimide. Marka iyagana waxba lagama cunayo, culaysna lama saarayo. Sidan inagu aynu caruurta agoontaa waxooda u cunno ee meesha qaad iyo sigaar loola fadhiisto, wax iyaga laga cunayaa ma jiro iyo wax la culaysinaya waxbaa lagu tarayaa. In qur'aan la akhriyaana sidaa aynu hore usoo xusnay waarid maaha, may soo aroorin. Culimada qabaa in qofka dhintay intoo qur'aan la akhriyo la yidhaha ilaahu hawaabkiisa gaadhsiina, shardi waxay ka dhigaan, waa qayb culimada ka mide, in aan lacag laga qaadan. Hadduu qofkaa qur'aanka akhriyay lacag qaato, lacagtiina isagaa leh, qur-aanka ajrigiisiina isagaa leh, kii meesha loogu yimi cidlaa la diray. Marka wadaad wax caameeye looma baahnee, waa inuu qofku wixii sharciga waafaqsan markaa daliilo raacaa. Ruuxan dumarka ah ee masaajidka imanaysa iyadoo xijaabkii ka kala dhimaya, kolley ma qaawane ee Wixii baa ku dhegganoo way yaro sillan yahay, waxaanay ku asturan tahaye laga eryi maayo, la odhan maayo orod ama saani u soo xijaabo ama meesha iskaga tag. Laakiin waxaa la leeyahay waa la waaninayaayoo sidaana ha iskaga tukato, wixii ka dhimanna waa loo sheegaya, qoraal baa loogu sheegayaa, wacdi baa loogu sheegayaa. Waayo cibaadada wanaaji mooye ka tag ma leh. Laba option ama laba ikhtiyaaroo isbarbar yaalla ma aha. Qofka wax xumeeya waxa weeyaan kabxume ma hadhe, kablaawa hadhe wey. Qofku haddii uu kab xun yahay socodka wuu iskaga jiri uun, laakiin ka bilaa kabahaabaa hadha. Markaa ka bilaa cibaadada ah ayuunbaa hadhaya, kan cibaadada leh kol jahligiisa Ilaahay ugu cudurdaaro aakhirana xijaabka wixii ka dhiman waxaa la odhan doonaa soo hagaajiye, ka eryi mayno. Waa raadka isticmaarku ummadda uu ku reebay in si qalloocan dadka uu dharka iyo xijaabka ugu xidho. Haddii ay dhacday in been lagugu dhoofiyey, laakiin waxa aad shaqaysanaysaa uu yahay xooggaagii ama xukuumaddaad u tagtay ay ku siisay, adigoo khiyaamo iyo been kaga qaadin, xalaal buu ku yahay waxaas. Laakiin Ilaahay uga toobadkeen beentii horeed sheegtay, guurkii iyo wixii aad ku samaysayna dib u jadiidi, oo taa inaad dib u saxdaa kugu waajiba. Laakiin qofku hadduu dariiqo maray, marka dambena waxa dariiqo qalloocan marka hore ku dhoofay, marka dambena wuxuu shaqaysanayaa oo xooggiisii yahay, xooggiisa wuxuu ku soo saaray xalaal buu noqonayaa uu shaqaysta. Waxaa hore qaladkaa uu galayna waa inuu Ilaahayna uga toobadkeena saxana. Wallahu aclam.